Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeqa iskugu jira furaashyo, sariiro iyo agab kale oo caruurtu ku ciyaarto gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa faahfaahin ka bixisay deeqdani agabka kala duwan ee ay soo gaadhsiiyeen xarunta agoomaha Gabiley.
Qalabkan caruurtan agoonta ah annagoo uga soo fududeynay oo uga soo qaadnay hay'adda World Vision, khayr Allaha siiyo hay'adda World Vision iyo cid kasta oo fududeysayba hawshan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, iyo maayirka Gabiley oo isaguna transportkii naga caawiyey, isagana aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu halkan wadnaa 20 sariirood, 50 furaash, qalabkii ay caruurta ku ciyaarayeen. Waxaa kaloo iyadna gawaaridu ay noo soo qaadi kari waayeen, insha Allah biidnillaah axadaanu soo qaadi doonaa buugaagtii ay caruurta wax ku baranayeen, qalimaantii, maacuunkii ay wax ku cunayeen. Ma aha markii koowaad eenu xaruntan Gabiley aanu keennay qalab ama alaab mucaawimooyina, mana noqon doonto biidnillaah markii ugu dambeysay ee aanu wax keenno. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofka ilmo agoona caawiyey dee diinteena Islaamka halkay dhigayso waynu wada garanaynaa. Rasuulku wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam, qofka agoonka ah iyo qofka caawiya anigu maalinta qiyaamo saas ayaanu isku nahay. Marka waxaan odhan lahaa caruurtan agoonta ah ee dhibaataysan ee aan lahayn waalid ha la soo caawiyo.
Na message baan u dirayaa dheer qurba joog iyo qolqol joog u dhalatay gobolka Gabiley. Baahida carruurtani aad bay u badan tahay. Afarteena guryaha ku haynaan arkaynaa carruur intaa leego meel lagu hayana, dee baahidoodii qof waloo caqli liiba uu garanaya. Marka insha Allah laga warhayo dadka gobolka u dhashay ma yara, dibad iyo docba dad wax haystaana kuma yara. Please ha loo soo dadaala. Ana intaasaan dardaaran odhanaya.
Sidoo kale maamulka xarunta agoomaha ee Gabiley ayaa ka mahad celiyey deeqdani ay u keeneen wasaaradda arrimaha bulshadu.
Filsan oon ahayn maanta oo keliya intay noo timid ay xerada wax keentay, aad iyo laxaadna niyada ugu hayso, kalgacal u hayso, oo haddee la odhanaya inay xarunta wax tarto iyo inay meeshay kartaba wax uga soo goyso aad ugu dadaasha, ayaa maantana halka nooga soo qaadeen oo noo soo gudbiyeen. Iminka waxay noo keentay waxaa ka mid ah sariiro, ilaa 20 sariirood, 50 furaash, qalab ay carruurta ku ciyaaraan. Waxaa noo maqanay noo soo sidaana ilaa axaduuna soo gaadhaya iyo in ka dambaysaba, sida maacuuntaa siday sheegeen iyo qalab ay carruurta ku ciyaarto iyo buugaag iyo qalimaan. Intan oo keliya maaha waxay noogu dadaalayaan. Insha Allah in iyagana dadaalka Ilaahay u fududeeyaan rajaynayaa. Annagana wixiina soo gaadhaba Ilaahay nagu anfacaan ka Ilaahay iyaga ka rajaynaynaa. Aad iyo laxaad bay u mahadsan yihiin.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somnews TV, Gabiley.